Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaalow, saaxiibayaal, iska warrama. Waa galab, waa Isniin, taariikhduna waa 26. Waxaan ka dhaqaajinayaa zoonkii xaafadahaygii baan ka dhaqaajinayaa. Markaa wixii aynu ka aragno kaameradaas aynu leenahay, wixii kaamerada aad ka aragtaan daashkaan saaray, anugu ma waxba kuma sameeyo, ma kadgareeyo. Yaah. Editinga laygaga fiican yaho, waxba ma edit gareeye. Markaa dee saaxiibayaal, baalka yara kiciya dee baraha baalka muxuu ahaa ugu hooseeyaaye. Yaah. Markaa jaanis kale aanan haysan, waxyaalo badan aan soo duubi lahaa. Adu 3 cisho fasax baaban ahe, laakiin dee magaaladii hoosena waan ka fognahay downtownka. Hadda iminka waxaan u socdaa downtownka Ottawa, laakiin dee waxaan u jirnaa 30 kilomitir baan u jirnaa maaragta. Marka hadda dee shaqaan u tegayaa maaragta. Marka adoo iskaga socda ma garanaysa. Laakiin waa samarka waxyaalo badan waa inii soo duubi. Magaalada Ottawa, saaxiibayaal, ku soo dhowaada ciddii u soo socota. Waa magaalo iska degan, rabshad badan ma leha. Waa magaalo madaxda Canada. Marka ciddii noo imanaysa ee u soo socota waxaanu leenahay welcome. Ilaahay isagaa yaqaana saamaha qofka. Meesha uu geynayo. Waxaa jira dad intaa u halgamaya inay Canada yimaadaan oo lacagahooga ku bixinaya, iyo kuwa maalin qura uun apply gareeyo oo iska imanaya. Yaa. Hadda waxa weeyaan qaar way yimaadeen, qaarna waa imika dad badan oo magaraas mar loo wada sponsor gareeya ayaa qaarna aanay imanayn, qaarna way yimaadeen, mar hore yimaadeen ka hor. Saamaha Ilaahay baa haya, magaranaysa. Maanta highwayga waxba doonan mayne, waxaan iska maraynaa waddadeena caadiga ah. Innes Road ayaynu haynaynaa.
Winterkaanan ka soo bedelin gaadhiga anaan kusoo xidho weeyaan taayiradii summerka, insha Allahu. Badda barka dhulka Arbacada hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan kusoo xidhi. Ilaahayo waddanka noo hagaaji. Halkaa iminka waxa weeyaan aan garanan shaqa ku lahayn baa maraya. Dumarka wax iska daya, laba gabdhood oo yaryar oo ah dumarka wax iska daya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liwaad, qoomuluud, meel kastaad ku arkaysaa. Waxaad ku garanaysaa meeshani waxa weeyaan Ilaahay amarkiisa. Innaka waa inoo caadi inaan garbaa isqabsanno markaan dee dhallinyarada ahayn. Halkan ise waa calaamadda lagu yaqaano dadka noocaas. Maalin un baan nin Soomaali un baan gacanta saas aan qabsa idho, iska kay gundhiyey. Waar maxaa kugu dhacayo? Waan miyaanad ogeynuun buu yidhi, meeshani gacmaha la isqabsado wax lagu qaado. Waa runtii dee anu 100 jeer baan arkaa oo maalin kasta waan arkaa. Kadaa way kaa soo haldada maa soo dhaafnay laba gabdhood oo markii baad garanaysaa gacmaha is haystaan, garanaysaa astaanta koowaad ee lagu garto. Laba nin oo gacmaha is haystaa haddaad aragtid meeshan, waa astaanta koowaad ee lagu garto liwaadka oo muluud. Oo muluudna maahayna, waxa weeyaan kaa waxa mooyaan qowmuluud wax lagu bixiyey. Luut waxa weeyaan Nebi Maxamed, nebigu ahaa Nebi Luut. Yaa. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة لوطا وامرأة نوح. لوط wuxuu ahaa فخانتاهما فلم يغنيا عنهما شيئا قيل ادخلا النار مع الداخلين. Marka Nebi Luut nebi buu ahaa, wax loogu tiriyo ma garanayo. Liwaad la luutiyiin baa la yidhaa ama liwaad. Waxaa ragga ragga u taga iyo dumarka dumarka u taga. Nacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay waxaas, ma garata. Laakiin waad arkaysaa dee mar kasta meel ay fadhiistaan baaba jira oo dee hoteelo ay kugu gaarina way jiraan. Ee waddo iminka waddada Nilgan aan sii marayno iyagoo badan baad ku arkaysaa. Marka caadi bay kuu noqonaysaa wixii markaad caadi u aragteed, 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 aragteed. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xumaanta markay indhuhu ka bataan caadi bay u noqonaysaa. Carruurta yaryar maxaad u malayn dee iskuullada loogu soo dhigayo? Waxa weeyaan ilmahaasi wax xumaantaas xumaan uma arkayo, wuxuu u arkayaa wax iska caadi. Waxa weeyaan naag naag u tegaysa ama nin u tegaya, wax ka xumayaa jira. Waa dabargo aadamihii iyo dabargo aya wey.
Ilmay soo qaataan, waxay sameeyaan ilmay ka soo dhalaan qof kale, qof dumara somehow. Markaas ilmahaas bal kor ku koro, ka war, bal ma ka warrama hadda ilmahaas kolku koro, laba nin baa korinaya oo aabbiya hooyo u kala noqonaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waa fasahaad. Waxaas waan haynaa, laakiin dee haddana odhan mayno muxuu ahaa dadka dhibaatooyinku, dadka wixii dhibaata keenayso. Dee Soomaaliya oo kale maanta wax lala yaabo maaha. Dadka Soomaalidu inay soo qaxaan wax lala yaabo maaha. Waxa weeyaan dhibaata waddankooga ka taagan. Marka ninkii iman kare waxba odhan ka joojin mayna anagu. Qofkii iman kara ha yimaado, qofkii Ilaahay u qoray ha yimaado. Inaan kusoo talagalo hadduu carruura iyo wax keensanayo inay mashaakilka noocani ka soo horeeyo. Berigii hore way ficnayd in anagu carruurta ku korin jirnay. Berigii horen carruurta anagu ku korin jirnay ee carruurtayadu yaryarayd. Iskuulladu way fiicnaayeen, way dhaameen sidan. Laakiin hadda waxaa la yidhi iskuulladii ayaa loogu dhigayaa waxaas. Hadda meel walba way qabsadeen. Ilaahay Trump buu Ilaahay u soo saaray Maraykanka oo yidhi waxaas waa inta keliya ku fiican yahay. Marka iminka iskuullada Maraykanka oo kale waa laga joojiyey waxaas oo dhan, darrada waa laga joojiyey. Laakiin anaka waxa weeyaan wayna haysataa. Weliba kuwii Maraykanka laga soo celiyaan oo halkan imanaya. Maraykanka waxa weeyaan sutidaa loo soo qabtay. Marka afarta jaho ayay u kala yaaceen. Qaar Yurub tega, qaar muxuu ahaay tega Kanadadan bay badankooga imanayaan. Maanta sheekadu way nala leexatay. Waddankeennii wax maxaan ka hayaa tolo? Sanad waxaa la gelayaa doorasho. Sanad doorasho la gelayaa kowdha. Ninkii Xasan Sheekhna Xasan Sheekh horta qofka laskama un keena mooya si ay noqon doontee. Waxaan arkayay doorasho dadka horta inay wax doortaan bay ayay u jeel qabaan, laakiin jawigii doorashadu meesha ma yaallo mooyaan. Dee Maxamed buu leeyahaa un keligeeda laga doorto wax waa bilow wanaagsan haddii Xamar kudheeda laga doorto, laakiin nimankii baa maalin kasta ku dhex jira meesha.
Shabaabka ahaa ee inkaarta ku dhacday. Marka sanad wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay doorashooyin fiican, madaxweyne fiican Ilaahay inoo soo saaro. Oo intii uun horta intii unbay nagu soo noqnoqonaysaa. Waayo mucaaradkan arkayo waa intii uun. Nin baa wuxuu yidhi haddii aad cunto karinayso ood cuntada wax item isku mid ah un mar walba, yacni maraq suugadii haddaad ka samayso wax isku mid a, dee wax isku mid unbaad resultiga heli, moogta. Maraqaad helaysaa waa isku mid, waa isku dhadhan un haddaad si un u wada samayso. Yaa marka intii un baan meesha ku arkaya oo mucaarad sheeganaya. Waxaa la yidhi Cabdikariim baa iskugu keenay, Cabdikariim Ciga Guule, Cabdikariin maxay Guuleed. Cabdikariim Guuleed ayaa mawlac buu iskugu keenay, mawlac buu samaystay baa la yidhi. Highwaygii baan gelaynaa saaxiibayaal, halkaasaan ka gelaynaa highwaygii. Highwaygii galbeed baan u gelaynaa. Inagaa galaynaa. Xoogaa qolaa xaggaasa ka soo socotaa oo xoog bay u socotaa, innaguna waan gelaynaa, ku biiraynaa. Sidee loogu biir weeyaan haddaba? Saa loogu biira eeg, baabuurtaad iska ilaalin, markaasaad geli, maa garatay? Iga xidho, tanaan xidho. Waxaanan soo samaysay baalkii baan kusoo shubin biyi, baalkii qaboojiye, qaboojiyahan kusoo shubay hadduu Ilaahay ka dhigo. Saan Berri waa maxay? Berri waa Salaasa. Arbacadaan kusoo shubay haddii Ilaahay ka dhigo qaboojiyaha iyo imise baabuur baa isgarab yaacaya highwayga. Qaar baa barbarada ka hor. Qaar baa barbarada, qaar baa muxuu ahaaye. Marka waa Ilaahay baa laga la barya. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Qaar bay tahay markii ugu horreysay ka war ay soo galaan. Inta badan shilka iyagaa keena. Hadda markaan igu daba shidanaya aad buu iigu soo dhawaanayaa marba. Marka iga leexday waad arki doonteen. Cararaya ma arkaysid? Marka haddana soo leexday. Kaasoo miidhan wey. Igu soo horgooyey. Lalama tirsado. Weligaa road rage-ka waa la iska ilaaliyaa. Ma garatay? Marka haddana dadkaasu jiidhay. Waan ka soo degnay saaxiibaan, Katrin baan ka soo degnay. Katrin baan ka soo degnay, iska furnaa. Signaliska ninkan ka xun ina hor jooga.
Halgan baan soo gallay.